Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo ka kooban 7 xubnood oo kale ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, gudoomiyaha hay-adda tayada, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda ayaa safar ku tegay waddankaasi Gaana, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi. Ugu horreyn, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa kulan la qaatay hantidhowraha guud ee waddankaasi Gaana, waxaanu hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uga warbixiyey shaqada kala duwan ee qaranka u hayaan, isagoona hantidhowraha guud ee waddankaasi Gaanana uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee u hayaan waddankaasi. Dhanka kale, xubnihii kale wehelinaya hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland iyaguna kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dhigooda ee waddankaasi Gaana, oona iska xawareystay shaqooyinka xafiisyadooda la xidhiidha ee labada dhinac ee Somaliland iyo waddankaasi Gaana, iyo sida ay u bilaabi lahaayeen wada shaqayn dhex mari doontaa mas-uuliyiinta kala duwan. Intaa kabacdina hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa booqday xarunta baarlamaanka waddankaasi Gaana, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Gaana, iyagoona ka warbixiyey qaabka u shaqeeya golaha baarlamaanka waddankaasi Gaana, shuruucda dalkaasi iyo nidaamka arrimaha maamulka dowliga ah. Guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa ku dheeraaday halka ay maraysa siyaasadda Somaliland, horumarkay ka gaadhay nidaamka dowladnimada iyo sida loogu baahan yahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay baarlamaanka waddankaasi Gaana, Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 18-kii May 1991-kii, waxaanay u koraysaa si tartiib tartiib ah si ay u noqoto dal dimuqraadi oo lagu daydo. Isagoo hadalkiisa sii watana, waxaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland dul istaagay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, isagoona tusaale u soo qaatay baarlamaanka cusub ee la doortay ee Somaliland oo uu tilmaamay marka saddex loo qaybiyey in laba meelooda ka mid ah ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaridka, taasina ay ka turjumayso horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhanka dimuqraadiyadda iyo tartanka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Waxaanu sidoo kale soo jeediyey wada shaqayn dhex marta labada dhinac ee Somaliland iyo waddankaasi Gaana sidii loo heli lahaa tababaro. Waxaanu kulankaasi ku soo dhammaaday safgarad. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.